Waa maalintii labaad ee uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka booqasho ku caasimaddii maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Shalay waxaynu joognay munaasabaddii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Haddii shalayto ay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yimaado Laascaanood iyo mandaqadan SSC, maantana waxaa weeye maalintii ugu horraysay ee laga dhagax dhigi doono mashaariicdii ugu ballaadhnayd ee laga hirgeliyey deegaanka kan iyo maamulkan. Waxaa maanta halkan ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xarumihii ugu badnaa ee dawladda oo isugu jira kuwii maamulka iyo caafimaadka iyo amniga intaba, iyo waddooyinkii isku xidhayey gobollada SSC Khaatumo. Weli mashaariic intaa leeg dhagaxdhiggooda oo uu goobjoog ka yahay ama dhagax dhigayo mas-uulkii u sarreeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taariikhda kamay dhicin SSC iyo Laascaanood toonna. Waxaan leeyahay reer SSC iyo reer Laascaanoodba, waxaad nasiib u yeelateen maalmo taariikhiya oo uu xaqiijiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii booqasho taariikhiya uu ku yimi magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo caasimaddiisa ah. Waxaan leeyahay mashaariicdaas iyo waxtarkeeda isaga warrami mayno. Waxaanse leeyahay reer Laascaanood iyo reer SSC ha u diyaar garoobeen sidii ay qayb uga noqon lahaayeen hirgelinta mashaariicdaas oo ra'iisul wasaaruhu maanta inoo dhagax dhigi doono haddii Ilahay ka dhigo. Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalkana waxaan ku boorinayaa in kuwa kan kuwo kale oo dadku u baahan yihiinna ay ka qayb ay ku soo xijiyaan sidii loo hirgelin lahaa haddii la yidhahdo. Mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow dhagaxdhigga xarumaha kala duwan ee dowladda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.